Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa saakay. Wadahadaladii u dhexeeyey Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo fashil ku dhow iyo Qoorqoor oo diiday handadaadii dowladda. Haddaba xaggee la kala marayaa? Waa maxay shuruudaha uu Qoorqoor hordhigay dowladda federaalka? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah kulan sir ah oo dhex maray taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo si lamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta awooddiisa kusoo bandhigaya, sidoo kalena habeenkii xalay ahaa la helay muuqaalo hub culus oo maanta lagu soo bandhigi doono madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhowow daawade, faahfaahinta wararkaasi ayaan kaa dabageenayaa saakay. Aan ku bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhow inay fashilmaan. Mahad Salaad markii uu meesha tagay ilaaya hadda waxaa socday wadahadallo maalmo qaadanayay, laakiin aan wax natiijaa laga gaaraynin. Sababtu maxay tahay? Qoorqoor waxa uu markiiba meeshiisii taagan yahay, markii hore meeshuu taagnaa ayuu hadda taagan yahay. Wuxuu leeyahay, aniga lagama yaabo inaan u tanaasulo ganacsada ay dowladdu wadato inay maamul xagga uga dhigto. Sidaasi aawadeeda waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in aan halkan ku tartamo, aan joogo, haddii layga guulaysto kadib aan baxo. Laakiin dowladdu ma rabto in ganacsaduhu ay tartan la gelayso ragga kale xaggaa jooga. Sidaasi aawadeeda laba meel ayaa la kala taagan yahay, xaaladduna weli waa adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar uu halkaa ku tagi lahaa ayaa mar kala baaqday markii lagu wargeliyey in ilaa hadda aanay jirin wax isku soo dhowaansho oo labada dhinaca, taasi oo xaaladda sii adkaysay, ilaa haddana ka dhigtay mid aan wax cada ka soo muuqan. Tan kale, Qoorqoor waxa uu hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya shuruudo adag oo ay ka mid yihiin, wuxuu u sheegay inaanu keligiisa ahayn oo mowqifkan keligiisa aanu qabin, bale ay jiraan ganacsato, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo doonaya in iyaguna la qanciyo. Marka hore kuwaas soo qanciyo, ayuu leeyahay. Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa qayb ka ah dadka ku aragtida ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaanba raggaa waan lasoo qancinin, war jira male, ayuu leeyahay madaxweynaha. Ma ku saxan yahay Qoorqoor aragtidiisa? Dowladduse ma ka guulaysan kartaa Qoorqoor? Tartanse yaa u qalma inuu Galmudug joogo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, daawade. Qodobka kale, waxaa la soo warinayaa in mar kale ay kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaa Odowaa waxa uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhowaan qabsaday dowladdu damacii ay isku dayday inay gurigiisa baarto. Xaaladihiisii ugu dambeeyey ayuu kala hadlay, waxaana labada dhinac kulankooda uu ahaa kulan albaabada u xiran. Waxaa lasoo werinayaa in Odowaa Yuusuf Raage maalmihii ugu dambeysay dowladdu ay si weyn isugu dayeysay inay lacago siiso si aanay mucaaradka dhankiisa u marin. Ha yeeshee madaxweynihii fursadda siiyey, madaxweynihii ka dhigay taliyihii ciidanka xoogga dalka isaga oo da'yar, ayaa hadda kulan uu dhex maray. Ilaa iyo haddana faahfaahin rasmiya lagama hayo kulankooda. Ha yeeshee waxyaabaha kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadli karaan Farmaajo iyo Odowaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, muuqaaladan idin muuqda, gawaaridan idin muuqda, maanta waxaa lagu soo bandhigi doonaa madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana awooddiisa ciidan bannaanka soo dhigi doonaa. Maalmaha xorriyadda ayaa loogu diyaar garoobayaa, laakiin sida kale waxaa aada u soo baxaya in dowladdu ay doonayso in awooddeeda maanta ay soo bandhigto. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa halkaasi inuu uga jawaabo hadal Sheekh Shariif ka soo yar dhawaanay ahaa "adaa naga hor dhimanaysid". Maanta inuu ka jawaabo ayaa suurtagal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ayuu villada kusoo bandhigayaa. Kulan isaga iyo beesha caalamka Nairobi kusoo dhex marayna waxaa lasoo werinayaa in madaxweynaha lasoo canaantay, laba qodob la hordhigay. Qodobka koowaad waxay tahay, madaxweynow, inaad tanaasul muujisid oo raggan sida siyaasiyiinta mucaaradka tanaasul ay muujiya inaad u muujisid, ama qodobka labaad inaad qaadatid oo inaan kaa tagno annaga oo wax taageero dhaqaale iyo mid amni toona aan ku siinin. Xasan, ninka ugu sareeya ee Afrika u qaabilsan beesha caalamka, ayaa si cad usoo canaantay, waxaana laga yaabaa in maanta tanaasul uu ku dhawaaqo marka uu awooddiisa soo bandhigayo uu dhex marsada hadalkiisa. Waxaan kuugu soo gabagabeynayaa hadal uu madaxweynaha hore u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo hadal kale ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Daawad ila daabo, waxay aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibadaha gaarsiy. Aad baad u mahadsan tahay.
Intee baa la lahaa? Waxaa weeye Aadan Asax baa soo baxaya, Aadan Madow soo baxay. Intee la lahaa? Dadko dhan waxa iska doorasho waxaa la yidhahdaa marka la gelayo aan natiijadeeda la garanayo, laakiin doorasho natiijadeeda la garanayo. Xasan Maxamed madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, taasuu ka rabaa inuu Soomaaliya ka qabto, kana suurtageli mayso.
Waayahay, Baydhabo doorashadii ka dhacday, doorashaa ka horeysay oo Lafta Gareen qabsaday oo saacado kooban ahayd. Mucaaridkiinu Lafta Gareen markii uu ku dhawaaqay inuu guuleystay waa taageerteen, Aadan Madowena waa ka aamusteen. Marka Idinku soo qaladka u sacabtumaysan sooma dhihi karo?
Waxba la odhan karaa.
Waa qaldan aad taageeraysan.
Waxba la odhan karaaba waxaa weeye tii ninka la yidhaahdo Gareen baaba uga dhaweytan Aadan Madoobe.
Sidee?
Waxay uga dhowdahay yani xitaa xildhibaanadii deegaankay joogeen, laakiin xildhibaanadii halkan laga diyaar laga guray oo la geeyey Baydhabo oo doorasho lagu ninka soo baxaya la ogyahay, waa se waxa ay isdhaanto oo
Doorasho gacanta Lafta Gareen ku jirtay iyo doorasho 2 bilood golayaal iyo golayaal baarlamaan soo dhisay, doorasho toos ay dadku galeen.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Wax doorasho toos la Wax doorasho toos la ma jiraan.
saf loo galay.
Xildhibaanada waa la yaqaanay, degmo walba inta ka codeynaysa iyo inta wax wey galaysa waa la yaqaanay. Xitaa meelaha qaar waxaan xoogaa ku haynaa inay iska buuxbuuxsanayeen. Waxaan xoogaa qaar ku haynaa in lacag laga sameynayay oo xildhibaanka laga qaaday.
Koonfur Galbeed doorasho dadku ay maalin saf u galeen oo ay codkooda dhiibteen soo kama Qofka soo baxaya nasiibkiisa iyo xisbiga u ololeynayo.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiro. Xisbiga waa la ogaa inuu JCB yahay, xisbigii madaxweyne waqtigiisa dhamaaday, ninka musharaxna waa la ogaa.
Doorashooyinka waxay marayaan meel dhexe. Koonfur Galbeed oo isku soo dhamaatay Abril, May waa lagu soo gabagabay 2 bilood oo ilaa iyo doorashadii madaxweynaha dhacday 10-ka Juun. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa loo socdaa iyo Muqdisho oo guddoomiyaashii degmooyinka la dhisayo. Arrintan doorashada tooska ah inay dhaqaaqad ma muuqataa?
Waxay ka dhaqaaqaysaa gudoomiyihii lahaa guddiga doorashada Xasan Sheekh samaystay jeebkiisa isagoo kala soo baxay, madaxweynaha waqtigiisa soo dhamaaday baa shalay dhex fadhiyey meel laba musharax ay ku wada hadlayeen oo runtii dee kamaradu qabatay. Waxaanu ka degaynaa waxaas.
Laakiin waa kulan qabiil leeyahay kaa.
Dee kulan qadaa see u tegi karaa?
Waa kulan beeshiisa.
See u tegi karaa kulan? Laakiin meesha musharaxiin baa joogtay, musharaxiin baa joogtay. Ilaah ma walaalka ahaado. Sharciga doorashada u yaala, doorashada horta waa xalaal noqotaa, ciddii xalaal ka noqonaysaana waa guddiga.
Guddiga Magaca kuma fadhin. Halkaa waxaa fadhiyay
Waa guddi gudoomiye guddi doorasho uu sheeganayso, anagu ma aaminsanin, laakiin Waxaanu ka digayna waxaasay ahayd runtii.
Booliiska waa siyaasad. Kulamada
Waxaa cajiib oo kale ma geli karee. Sharci baa u yaala, sharciga u yaala dunida waxa weeye inagu ma sharci kale ku dhaqmaynaa, ma waxaanu haysanaa shuruuc kale, ma adduun kale ku nool lahay? Adduunka ku nool lahay saa looma dhaqmo, saa doorasho looma raadiyo. Doorasho computer lagu wato waana wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay, in xildhibaanadii halkan waxa weeye laga qoray oo computerada lagu sido Sheekh Aadan Madoobe uu ku soo baxay. Waxaa ayaan daraa gudoomiye baarlamaan oo waqtigiisa dhammaaday oo xilkii weli inuu state leeyahay waa loo sharaxaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud dalkii Soomaaliya meel khatar ku wada, institutionadii xitaa baabi'iyey Xasan Maxamuud. Iska daa wax kaloo, institutionadii baabi'iyey, statedii baabi'iyey. Wax uu ka naxaya ninkaasi dalka haddaan laga qabano meel khatar buu gaarsiinaya runtii. Marka waxaan aragnaa doorasho wax galiyaa ma jiraane, waa computer uu ninkaa wato shalay dhex fadhiyey nimanka musharaxiinta ah. Waxaan aragnaa ayaan daro dadka Soomaaliyeed in lagu dhasarcaadiyo doorasho resultigeeda la ogyahay. Intee la lahaa waxa weeye Aadan Asax baa soo baxaya, Aadan Madoobe soo baxay, intee la lahaa? Dadko dhan waxa iska doorasho waxaa la yidhahdaa marka la gelayo aan natiijadeeda la garanayo, laakiin doorasho natiijadeeda la garanayo, Xasan Maxamuud madaxweyne waqtigiisa dhamaaday taasuu ka rabaa inuu Soomaaliya ka qabto, kana suurtageli mayso.
Waayahay, Baydhabo doorashadii ka dhacday doorashaa ka horreysay oo Lafta Gareen qabsaday oo saacado kooban ahayd. Mucaaridkii muu Lafta Gareen markii uu ku dhawaaqay inuu guuleystay waa taageerteen, Aadan Madowena waa ka aamusteen. Marka idinku soo qaladka u sacabtumaysan sooma dhihi karo?
Waxba la odhan karaa.
Waa qaldan aad taageeraysan.
Waxba la odhan karaaba waxaa weeye tii ninka la yidhaahdo Gareen baaba uga dhaweytan Aadan Madoobe.
Sidee?
Waxay uga dhowdahay yani xitaa xildhibaanadii deegaankay joogeen, laakiin xildhibaanadii halkan laga diyaar laga guray oo la geeyey Baydhabo oo doorasho lagu ninka soo baxaya la ogyahay, waa se waxa ay isdhaanto oo
Doorasho gacanta Lafta Gareen ku jirtay iyo doorasho 2 bilood golayaal iyo golayaal baarlamaan soo dhisay, doorasho toos ay dadku galeen.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Wax doorasho toos la Wax doorasho toos la ma jiraan.
saf loo galay.
Xildhibaanada waa la yaqaanay, degmo walba inta ka codeynaysa iyo inta wax wey galaysa waa la yaqaanay. Xitaa meelaha qaar waxaan xoogaa ku haynaa inay iska buuxbuuxsanayeen. Waxaan xoogaa qaar ku haynaa in lacag laga sameynayay oo xildhibaanka laga qaaday.
Koonfur Galbeed doorasho dadku ay maalin saf u galeen oo ay codkooda dhiibteen soo kama Qofka soo baxaya nasiibkiisa iyo xisbiga u ololeynayo.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiro. Xisbiga waa la ogaa inuu JCB yahay, xisbigii madaxweyne waqtigiisa dhamaaday, ninka musharaxna waa la ogaa, gudoomiye baarlamaan oo waxa weeye waqtigiisu dhamaaday in haddana war waxaas doorasho lama oran karo.
Afin waxaa laga hadlaya dowladdu ku doodaysaa, dowladdu nidaamaan bilaabnay oo doorasho ah, dadkan u sheegnay, waan diiwaan gelinay, kaarka codbixintaa siinay, safar soo galeen, doorasho soo aadeen, soo jid cusub oo la furo.
Waxba kama jiraan. Markaas waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu shubtay, resultigeedana lasii ogaa. Doorasho waxaa la yidhahdaa tii waxa weeye Somaliland ka dhacday oo kale oo la ogyahay cidda markaa haysta kursiga inay iyadu isku danaynay oo guddiyada markaa doorashada maamulaya ay dhinac walba ka yimaadaan. Laakiin guddi doorasho oo madaxweyne jabka kala soo baxay iyo nin xisbigiisa oo guddoomiye u yahay iyo waxa uu maamulaya ay saaxiibadu yihiin iyo la ogyahay musharaxa ka soo baxaya deegaanka, waxaas doorasho la odhan karaa?
Ummadda Soomaaliya wax noocaas loo sheegaana runtii waa ayaan daro in nin 70 jir oo laba jeer madaxweyne soo noqdayna oo dadka Soomaaliya saa isleeyahay u khiyaan, runtii isagana ceeb bay ku tahay, dadka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay.
Doorashooyinkan mid waa mid la wada qabanayo oo laga qabanaya hadda Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed laga qabtay, Muqdisho laga qabtay. Marka intaas waxaa kama jiraan.
Waxaan ka walwalsannahay xaaladda dalku si ay sii gelinayso doorashada lagu muransan yahay. Waana doorasho hal dhinaca baan oran karnaa, oo doorasho waxa weeye dadkii isteedada ay ahaa ee kasoo jeeday xitaa ee saameynta lahaa banaanka looga saaray. Waa doorasho la og yahay cidda kusii guuleysanaysa. Waxaa doorasho lama yidhahdo.
Madaxweynuhu wuxuu ku dooday in ragga mucaaradka ay yihiin musharaxiin madaxweyne oo aysan dowlad goboleed ahayn, marka in lagala heshiiyo tan federaalka oo tan gobolada loo dhaafo.
Doorashada isteedada muddo dhaafka ah ee waxaa waqtigooda dhammaaday
Wuxuu ku qabtay xitaa nooc toos hadday tahay sidaa ku socoto.
Kuraasta iska sii fadhiya.
In loo dhaafo tan heer federaal.
Maye, madaxweynaha madaxweyne waqtigiisu dhamaaday waxaa ayaan daraa inuu yiri dadkan isteedada kasoo jeeda musharaxiinta, dad ka baxay maaha, geed meel ka baxay maaha, waa musharaxiin saameyn leh oo deegaan kasoo jeeda. In deegaanadiina waxaa sideeda banaanba doorashada federaalka mar walba u ah ibafur ah doorashada isteedada. Waxa isteedada laga soo dhaqmo oo isteedadu si xalaal u yihiin la arko baa talada imaan karaa federaalka. Marka way isku xiran yihiin baa odhan karnaa anagu, waana aaminsannahay, waana kala hadlaynay. Haddii dadka Soomaaliyeed saa loo sheegana, anagu waxaan ku nihi doorashada isteedada muddo dhaafka ah wuxuu hadda rabanaya waa la arkay, Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa la arkay inuu iska sii fadhiyo kursiga. Nimankaana kuwii kursiga iska sii fadhiya laftiga warisiis baa ka maqlaysay inuu kursiga iska sii fadhiya oo madaxa kaga hayay baskool. Waxaan ka hadlaynay waxa doorashada isteedada la soo qabto sidii hore ay ku yimaadaan oo waxa weeye aynu naqaanay Soomaalida ahayd oo waxa Soomaalidu dee ay taqaanay oo curfigii inay isteedadu iyagu doorashadooda qabsadaan, dastuuradooda ku qabsadaan, markaa madaxweynaha soo doortaan iyagoo xalaalad markaa miiska la soo fadhiistaan labada state ee anagu aanu hayno. Sidoo kale iyana waqooyi bari doorasha laga qabtay, doorasho baa laga qabtay oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye kusoo baxay. Saddex state baa marka doorasho kusoo baxay baan oran karnaa, waxa weeye dadban iyo kuwii kalena taasi kale laga qabto baa anagu doonayna marka laiskugu yimaado waa miiska wada hadalka. Marka anagu tan ka hadlayna taasay ahayd, laakiin kuraasta inay iska sii fadhiyaan buu odayga waqtigiisu dhamaaday uu rabay. Dee tiina waa aragnaa, waxaan ka baqanayaa xaaladaasi abuurto xaalad
Marka madashu waxay qabtaa in dhaqdhaqaaqan dhan la joojiyo oo doorashooyinka ah oo laga wada hadlo heer gobol iyo heer
Maya, doorasho soo qabaan, anigu wax dhaqaaq la joojinaya ma jiro. Anagu waxaan doorasho tiisi baa hadda laisku haystaaba. Tiisti maanta maxay ka wada hadlaan badii? Maanta Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Maxamed waa isku mid, waa saddex nin waqti ka dhamaaday wey. Maxay ku wada hadlaan maanta? Xalay waarkaas waxay Galmudug inay waxa weeye wasiirka warfaafinta hadlayay. Maanta waxa weeye waa garbasman baan leenahay. Xasan Maxamed madaxweynihii horena dalka meel khatar kusii wadaa in maanta isteedadii waqti ka dhamaaday isna uu ka dhamaaday maanta xitaa in doorasho lagu aaminaa nagu baqan.
Galmudug Qoorqoor wadadii lafta garan miyuu mari doonaa mise nidaamkan doorashada ugu dhamayn doonaa?
Kule anagu guul baan u rajeynaynaa, in nabad baan u rajeynaynaa Galmudug, laakiin sida madaxweynaha waqtigiisu dhamaad ka rabo Galmudug waxaan fiican ba ka soo socda, laakiin waan ka digaynaa inuu faraha la galo oo steedka dhisan ee hadda horumarka ku tallaabsaday inuu waxa weeye sidaa u galo oo dagaal ka rido. Hirshabeellena sidoo kale aan leenahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan uga digaynaa inuu kusii socdo wadadan khatarta ah ee Soomaaliya gelin karta inay ku burburto jumhuuriyadda saddexaad.